Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo ah Ciidulfitri oo aan ku suganahay xafiiskii kaambeynka guud ee Hargeysa, waxaan salaamayaa oon fadliga ciidda awgeed aan ku salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan taageerayaashayda meel kasta oo ay ku sugan yihiin. Fariintan ciidda waxaan oga faa'iidaysanayaa taageerayaashayda inaan u sheego anigoo Jamaal Cismaan Cabdilaahiya, nambarkayga musharaxuna uu yahay 212. Ballanteennu waa maalinta codka. Dastuurka Somalilandna xaq wuxuu siiyey muwaadinka inuu waxna dooran karo, isagana la dooran karo. Muddadii doorashada soo dhow awgeedna, insha Allah bismillaahi kariim, waa maalinta codka ballankeennu. Nambarka musharaxu waxa weeyaan, anigoo Jamaal Cismaan Cabdilaahiya, 212 ama af Soomaali 212.